بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. وكتاب كان قيمك آصر أبي داود وألفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسناته الله يا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري asaga culimada isku waqtiga ahaayeen iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwii ka horreeyey dhammaantood fii miisaan xasanaat Allah allana annagana kuwii kuwa aha allaha nagu dara kuwii kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo aakharana ay badbaado u noqdaan allaha naga dhigo. Waa darsigii caawa, darsigan caawa akrinayna waa darsigii 112aad weeyaan, darsigii 112aad weeyaan. Baabu wuxuu u baab yahay baabu fii asiirin yukrahu cala alkufri, maxbuus la qafaashay oo lagu dirqihayo lagu qasbihayo inuu diintiisa islaamka uu ka baxo oo uu gaaloobo. Ma gaaloobahayo haddii lagu qasbo mise ma gaaloobahayo? Xadahanaa Camru ibnu Cawn akhbaranaa Husheym wa Khaalid can Ismaaciil can Qays ibnu Abi Xaazim can Khabaab qaala Khabaab wuxuu yidhi: ataynaa waxaan u nimaanay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle ayaan u nimaanay. Wa huwa asaguna sal allahu alayh wasalam rasuulku mutawasidun uu fadhiyo uu barkisan yahay burdatan go' uu barkisan yahay ama shalmad fii dilli lkacba, kacbada hooskeeda harkeeda asaga oo ku tiirsan ama barkistay ee maxaa ku idhahay go'iisii intuu laalaabay duuduubay kacbada harkeeda uu barkisan yahay ayaanu u nimaanay rasuul sala allahu calayhi wasalam. Fashakownaa waxaan uga cabannay, waxaan u sheegannay ilaahay, asagaan u soo bandhignay waan dacwo. Faqulnaa waxaan nidhi: alaa tantasiru lanaa, miyaan ilaahay kaalmi iyo gargaar aad nooga raadinaynin oo aadna kaalmeynaynin? Ilaahay inuuna kaalmeeyo maana noogu bandhigaynin oo nooga codsanaynin oo nooga baryaynin? Ducadaadu waa mustajaabe. Faqulnaa waxaan alaa tantansiru lanaa, ilaahay inuuna kaalmeeyo oo noo gargaara miyaanan noo weydiinayn? Maa noo weydiis? Alaa tadcu llaha lana, ilaahay maa noo baride, ilaahay maa noo baride, adaa ducadaadu mustajaaba ee tahay rasuul allow. Fa jalasa uu fadhiistay rasuulku muxmara wajhu, asagoo wejigiisii uu guduutay uu casaaday. Ha hadalkaa ay yidhaahdeen owgood dhiig wejigiisa uu la guduutoo la casaaday ayuu soo fadhiistay. Fa qaala wuxuu yidhi: qad kaana waxaa ahaa man qablakum ummadihii idinka horreeyey oo jiri jiray, yu'khadu waa la qaban jiray alrajulu nin baa la soo qaban jiray, fa yuxfaru waxaa loo qodi jiray lahu asaga fil ardi dhulkaa meel loo jeexi jiray oo loo qodi jiray ceel camal ama baraag camal. Fa yu'taa waxaa loola imaan jiray ceelkaasaa lagu ridi jiray godkaas oo uuna ka soo bixi karaynin. Fa yu'taa waxaa loola imaanayaa biminshaari shanshuur, minshaar ayaa loola imaanaya, minshaar baa loo keensanaya. Fa yujcalu waa la saaraya, waa la yeelaya minshaartii calaa ra'si, halkaa basada ee dhakada ayaa minshaartii laga saarahaya inuu maaragtay diintiisa ma ka noqon mise maashara alwaax camalkuugu kala jarnaa ilaa tarta maaragtay laba amacan kaa dhignaa. Fa yujcalu waa la yeelahayaa firqatayni laba gobol, laba qobol, laba qaybood ayaa jirkiisa loo kala jeexaya, loo kala dilaacinaya laba qaybood. Madax intii looga bilaabo sidii loogu wada iyaa labada lugood dhexdooda yaa maaragtay minshaartii laga waxeenaya, markaasuu laba wuxuu noqonaya laba jeex yaa laga dhigay. Waxa saa loogu dhibahayana waa diintiisa iyo islaamnimadiisa yaa lagu cadaabay oo lagu gumaysanaya. Maa yasrifu kama weecinhaya daalika dhibkaa loo geesanhaya can diinihi diintiisa, marna diintiisa waxaasoo dhibaato oo loo geesanaya diintiisa ugama una tagi jirin, ugama una bixi jirin. Haa.
Wallaahi waan ku dhaartee, layutimana Allaahu, Ilaahay wuu dhammaystirayaa, wuu kaamil yeelahayaa, haada alamra, diintan ayada ah, xataa yasiira, ilamaa uu socdo, alraakibu, ka wax fuushan, maa bayna Sancaa, magaalada Sanca ee Yaman ku taal caasimadeeda ama magaalo madaxdeeda labaad, iyo wa Xadramood, waa Yaman labadeeda daanood weeye, labadeeda geesood weeyaan. Haa, waxaa la gaari doonaa xilli qof uu daabadiisa ka raaco, faraskiisa, raaxiladiisa, baqashiisa, dameerkiisa, magaalada Sanca ilaa Xadramood uu ku tago. Waa Yaman labadeeda gees weeyaan, uu ku tago ayuu soconayaa. Xilligaasaa la gaari doonaa intay nabaddu dhacdo. Maa yakhaafu Allah xaaluuna maa yakhaafu xaaluuna ka baqaynin ila Allaha, Ilaahay mooyaan, tacaala koraay, cid uu ka baqaya eena jirin oo gaala naftiisa uga baqaya ee jirin iyo diintiisa, iyo wadi'ba, waraabaha, iyo maa yeyduurka calaa qanamihi, erigiisa, arigiisa uga baqahayo. Arigan ama yeyka ama waraabo uu kaa xoogaa oo kaa disanaa, ama yeyduur ama waraabo inuu ka baqa mooyaan, ama Ilaahay uu ka baqa mooyaan, waxuu ka baqa ee jirin. Walaakina idankum tacajaluuna, waa lee tacajaluuna, waa degdegaysaan, sabir ma lihidiin, sabir ma lihidiin. Dhib yar iyo dhibaato yar, tu nafa ahaata, tu diineed ha ahaato, tu maal ha ahaato, tu caafimaad ha ahaato, tu geeri ha ahaato, wax yar oo sabir a ma lihidiin. Waxaasaa dadka lagu samayn jiray idinka horreeyey. Maxaa iimaankiina yareeyey? Xilligii nabigu saa leeyahay oo saa ay jirtay, maanta intee la jooga oo 1447 sana ay ka soo wareeg, waa zero wey, zero nahay wey. Ha, walaakina idinkum tacajaluuna, waa degdegsanaysaa nasriga Ilaahay iyo wixiga Ilaahay ayaad ka degdegaysaa. Ee suga, ee sabra, ee maalta Ilaahay guusha. In Allaha maca saabiriin weeyaan, wuu idin gargaaraya, wuu idin kaalmeynayaa, hal la sabro. Xadiiskaasgana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Marka qofka haddii ee sidaa oo kale la yeelo, haddayna niyo ka ahayn oo uu qasad uu ka dhigin oo uuna niyoonin, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa weeyaane, oo uu yidhaa ama waan ku dilaynaa, waan ku tooganaynaa, ama diintaadii waan ka baxay afka wuxuu u bannaantay inuu yidhaah waan ka baxay diintii, haddaa intaa igu dilaysaan, oy niyada uuna raacinin oo afka uu ka leeyahay, ila inama alacmaalu binniyaat weeyaan. Laakiin hadduu niyaddii iyo afkiiba israaciyo, dee waa suu uga baxay weeyaan, waa suu uga baxay weeyaan. Marka idinku marka sabir malihidin ula nabigu sal Allahu alayh wasalam. Baabu fii xukmi jaajuus, inuu ku dhinto oo isaga adkeysana sida dadkaa oo kale, oo uuna maarata ama niyaha ka ahaan ama niye ka ahaanin, waxaad ii dilaysaan oo diinta soo ma aha idila oo ku calo adeegana waata ugu fadli badane, way fiican tahay, waata ugu fiican. Laakiin way u bannaan tahay asagoo qasad iyo niye ee ka aheen waa gaaloobay inuu yidhaah, suu naftiisa ee maaragtay uu u badbaadin lahaa. Baabu fii xukmi jaajuus, qofka jaajuuska xukunkiisu muxuu yahay? Idaa kaana musliman, waa jaajuus oo muslim ah, waana muslim, waana rufyaan, jaajuus weeyaan. Famaa xukmuhu cinda Allahi wa cinda shariica alislaamiya? Xadahanaa Musadad, xadahanaa Sufyaan can Camrin, xadatahu Xasan ibnu Muxamed ibnu Caliyi, akhbarahu Cubaydullaahi ayaa u warramay ibnu Abi Raafic. Wa kaana wuxuu ahaa Cubaydullaahi ibnu Abi Raafic kaatiban, nin secretary qoraa uu ahaa oo kaatib ah licaliyi ibni Abi Taalib ayuu qoraa u ahaa, warqadaha wuu qori jiray. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay buu yidhi Abuu Raafic, Cubaydullahi ibni Abi Raafic, samictu Caliya, Cali baan ka maqlay, bni Abi Taalib yaquulu, asaga oo leh, bacad Cali oo leh: bacatanii rasuullah, rasuulka Ilaahay baa i diray sala Allahu alayhi wasalam, ana ani iyo wuxuuna diray iyo wa Zubayr ibnu Cawaam iyo Miqdaad ibnu Aswad, saddexdeenuuna diray. Faqaala nabigu wuxuu ina yidhi: intaliquu, baxa, socda, baxa, xataa taatuu, ilamaa aad ka gaadhaan oo aad ka tagtaan rawdata Khaaq, meesha Rawdatu Khaaq la yidhaah, ilaa halkaa ha istaagin aad ka gaadhaan.
Cagta aad saartaan, maxaa yeelay fa ina bihaa roodatu qaaq, waxaa ku sugan daciinatun, mid oor saaran, mid riti saaran oo gurasaar oo haweeney. Macahaa waxaana haweeney sidnaa oo la jira kitaabu warqad, warqad bay sidnaa oo waxay u geenaysaa reer Makaad, way u sii digaysaa. Warqaddaasoo ay u qoran tahay Muxamed uu idinku soo socdaaye, uu soo diyaar garoobayaaye, u diyaar garooba oo is ilaaliya, ka hortaga, yuuna guryaha iyo xaasaska iyo carruurta yuuna idinku dhex imaanin. Yaa warqadda ku qoran oo maaragtay gaaladii mushrikiintii Maka iyaa loo sii digahaya. Kitaabun, warqad ayay sidnaa ee fakhuduuhu minhaa, warqadda intayna Maka gaarsiinin oo mushrikiintayna gacanta ku gelinin gaalada ka soo qaada. Fantalaqnaa waan baxnuu yidhi, tatacaadaa xaalay nala durdurinaysa oo nala ordaysa binaa annaga khaylunaa fardahanagu ee nala sagaaraya ee nala durdurinayaan oo nala cararhayaan aan erinayno, xataa ataynaa ilamaa aan ka gaarno, aan ka tagno arrawda, rawdadii aan ka gaarno. Fa idaa naxnu waxaa meeshii kula kulannay bidaciinati, haweenaydii ritiga fuushaneed oorka saareed. Haweenayd markay ritiga fuushatay maaragtay ayaa daciina layidhaha. Faqulnaa waxaanu ku nidhi halumii la kaalay, keen alkitaab, warqadda aasidid, buugga aasidid, warqadda aasidid soo saar, keen ayaanu ku nidhi. Qaalad waxay tiri maa cindii min kitaabin, wax warqad oo aan sida male. Warqadaadi weydiinaysaa ay warsanaysaan maxay tahay? Wax warqad oo aan sida male. Faqultu waxaan idhi haddaa cayahay latukhrijanna, bixisaa oo soo saarta alkitaaba, kitaabka waad soo saaraysaa warqadda aasidid, oo ama lanulqiyanna thiyaaba, ama waan ku qaawinaynaa oo dharkaan kaa dhigaynaa, dharka ayaan kaa dhigaynaa, waan ku qaawinaynaa, haa waan ku qaawinaynaa. Labadaa mid kala dooro, in lagu qaawiyo iyo inaad warqadda aad iska keeni asidid. Faqulnaa waxaan nidhi halumii keen alkitaaba, kitaabka soo saar, soo dhib kitaabka warqadda asidi. Qaalad waxaa tiri haweenaydii maa cindii min kitaabin, warqad ma sidi. Faqultu waxaa lanukhrijanna, waan soo saaraynaa, latukhrijanna soo saarta alkitaaba oo lanulqiyanna athiyaaba, amaa dharkaan kaa dhigaynaa. Markaasaa inay dhab naga tahay, sirina naga tahay aa ogaatay. Fa akhrajadu way soo saartay min qicaasihaa, halkaa guudkeeda amaa tinteeda daban ee maaragtay tinteedii bay ku dhex dabtay, timaheeday ku dhex dabtay, warqadda way dhex gelisay halkaa guudkeeda amaa timaheeda daban ayay ka soo dhex saartay. Haa tinteeda u tidcan ee u daban ayay ka soo dhex saartay warqaddii. Markaanina waan ku qaawinaynaa, dharkaan kaa dhigaynaa. Haa fa ataynaa bihi, waxaan ula nimaanay annabiya, nabigaan u keennay ayadii iyo warqaddii oo aan wada sidno ama warqaddii kaligeed. Bihi kitaabkii warqaddii ayaa nabiga u keennay sala allahu calayh wasalam. Fa idaa huwa waxaa warqadda ku qoran oo ay ka socotaa haweenaydna maba ahay, haweenaydna waa loo dhiibay, waa boostadii min Xaatib ibnu Abi Baltaca. Xaatib ibnu Abi Baltaca ayaa warqadda qoray oo haweenaydna u dhiibay. Ilaa naasin dad buu u qoray oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid, asagoo u digay oo Maxamed uu idinku soo socdaa e sii diyaar garooba leh. Waana muslim ninka u digahaya gaalada oo u rufyaamihaya, jaajuusku ah. Yukhbirum asaga oo uga warramahaya Xaatib fii bacdi amri rasuulillahi, rasuulka Ilaahay ujeeddadiisa iyo qorshihiisa iyo waxa uu ka damacsanya mushrikiinta asagoo uga sii digahayo, digniisii siinhayo, usii horumarinayo sala allahu alayh wasalam. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulku markii la ogaaday warqadan inuu Xaatib uu qoray oo haweenaydna u dhiibay, maa haadaa yaa Xaatib? Xaatiboo warqadan maxay tahay? Warqadan aad qortay oo gaalada aad u qortay maxaad ka ujeedadeedu maxay ahayd? Ujeeddadaadu maxay ka ahayd? Maxaad ula jeedtay? Fa qaala wuxuu yidhi Xaatib, yaa rasuul allow, laa tacjal calaya, ha igu fududaanin, ha igu degdegin. Haa arrintan iyada ah ha igu fududaanin, ha igu degdegin. Haa anaa akhbaarteeda ku siinaya. Laa tacjal calaya, ha igu degdegin. Maxaa yeelay fa innii anigu kuntu waxaan ahaa imra'an shaksi baa ahaa, qof mubsaqan oo sheegad ku ah fii Quraysh. Ani nin Quraysh ah miihi oo Carab oo Quraysh ah, laakiin sheegad baan ku dhex ahaa, xaniifaan ku ahaa oo sheegad waan sheeganhayay, kama aan dhalanin, dhiigga iyo qaaraanka iyo magta iyo ayaa la baxsan jiray.
Sheegad baan ku ahaa ee ha igu fududaanin, ha igu degdegin. Walam akun miihi min anfusihaa Quraysh maanan ka dhalanin, haa, lama kama dhalanin. Wa ina Qurayshan Quraysh lahum waxaa u sugnaaday bihaa Mako qaraabaatun qaraabay ku leeyihiin, yaxmuuna u ilaaliyo u difaac bihaa Maka dhexdeeda ahlihim ehelkooda u ilaaliyo, bimakata Maka ugu ilaaliyo. Fa axbabtu waxaan jeclaystay id faatanii haddaan gefo i dhaaftay oo alluusgareeyo i dhaaftay daalika qaraabo inaan Maka ku yeesho, an attakhida inaan suubsado fiihim dhexdooda inaan ka samaysano yaddan gacan abaal inaan ka samayso, abaalkaa oo gacan aan u geysto, gacan wanaagsan, hediye wax eemaadna ay ku farxaan, dhaqaala ahaadna tala ahaadna oo tala wanaagsan inaan ugu gargaara Qurayshta mushrikiinta ee Maka degan. Maxaa yeelay Qurayshta kale oo muslimiinta oo soo hijrooday oo Madiine nala joogo, ilmo adeeradood iyo walaalahood iyo waalidiintoodii tol bay meesha ku leeyihiin, ilmahoodii xaasaskoodii hantidooda maaragtay looma gefi karo, lama qaadan karo, dad u difaacaa meesha u joogo. Laakiin carruurtayd iyo xaaskayd iyo hantidayd ani wax ii difaaca oo Maka joogo halkaas aan uga soo tagay ma jiraan. Hadhow kii asaga ahaa Maxamed muu raacay ee maaragtay haweenkiisii iyo carruurtiisii ee maxaan ku idhaa ee aan biliqaysanno waxaan rabna aan ka sameyno ayaa leeyahy, waa lagu xadgudbahaya, cid iiga dhicinaysana male oo ii difaacaysa. Fa axbabtu waxaan jeclaaday id faatanii hadday i dhaaftay daalika arrintaa oo Maka inaan qaraabo ku yeesho, an attakhida inaan suubsado fiihim yaddan gacan abaal inaan ku yeesho, yaxmuuna ee iigu ilaalinayaan iigu difaacayaan qaraabatii qaraabadayda bihaa Mako. Wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuul allow, maa kaana ma ahaani biya aniga min kufrin gaalnimo igama aha, ma gaaloobin, walaa irtidaadin mana ridoobin, murtadna ma ihi, gaalna ma ihi, igama aha. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam sadaqakum, ninkan Xaatib run uu idiin sheegay, waxa uu sheegahaya garti weeyaan, uu ku gar leeyahay, gar buu ku leeyahay. Faqaala Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi dacnii iiga beer, adribu aan ka jare cunuqa haada almunaafiq, munaafiqan aan gacanta ka aan qoorta ka jare. Yaa rasuul allow ka leexo, iiga leexo, qoortaa ka goonhaya, munaafiq weeye kan ninka u rufyaamhaya gaalada asagoo muslim sheeganaya, muslimnimadiisa waxba kama jiraan, dhexdeena ka bax. Faqaala Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi amiiru lmu'miniin dacnii iiga tag, adribu aan dhufta aan jara cunuqa hada almunaafiq, munaafiqan qoorta aan ka jaray. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam qad shahida Badran, ninka ah waa munaafiq, waa waxa aan leedahay dagaalkii Badar buu ka qayb qaatay. Ya dagaalkii Badar ciidamadii ka dagaalamay muslimiinta ayuu ka mid ahaa. Wamaa yudriika Cali Cumar oo maxaa ku ogeysiiyey maaragtay asxaabu Badar, lacala Allaha ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay iطalaca inuu fiiriyo calaa ahli Badar, il gaar ahaaneed oo il naxariis ah inuu ku fiiriyo ayaa xaqiiqa oo dhab ah oo dhab ah oo ay mudan yihiin, uu mudan yahay. Maxaad ka ogtahay ahlu Badar martabadood iyo darajada ilahay agtiisa ku leeyihiin? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi icmaluu camal fala maa shi'tum waxaad doontaan, haddeeba caqiide iyo gaalnimo iyo riddo idinka ahayn oo siyaasad iyo xal ad ku raadinaysaan, qad qufira lakum, waa laidin dhaafay, waa laidin dhaafay. Ee rasuulku waxba ma dhaafi karo, waxna ma saamixi kara, ilaahay baa u dhaafahayo, ummadda u dhaafahayo, waxna siinaya waxna u diiday. Qad qufirad waa la dhaafay lakum idinka, waa laidin dhaafay dembigiinnii eh. Waa kaas. Marka waxaa laga qaadanaya xadiidka ee ninkan rufyaanku samey ujeeddadu u geesayna isuu ilmihiisa iyo reerkiisa iyo hantidiisa eelkiisa u badbaadsana yaa ka ahayd mooyaane wixii kama ayna ahayn. Markay labadaasu ay saabtaan oo waxayna ahayn niye iyo yacni qasad ayna ka ahayn, ma lagu xukmin karo maaragtay diintii uu qofkan uu ka baxay oo xal kale oo wix ah uu ku gaaray oo naf iyo wix uu ku badbaadinayo, kufrinimo gaalnimo laguma xukminayo. Laakiin hadday tahay adduunye iyo jaga iyo wax kale iyo hadday ka tahay oo ilaahay darti ayna ka ahayn, ama naf muxaramo ah oo ilaahay xurmeeyey, ilaa qofka mu'minka ee muslimka naftiisa waa la xurmeeya dhiiggiisa iyo maalkiise eena ka ahayn oo wax kale ee ka tahay maya. Markaas.
Maaragtay ma la taaban karo. Laakiin hadday ujeedo kale ka taho adduunye wax kalaa, markaa xurmi iyo wixii ma laha maaragtay wixna ay ka tahay. Midda kaleeta Cali ee Cumar rasuulku ma una oranin maxaad munaafiq uga sheegaysaa ninkan, waa nin muslim eh. Maxaa yeelay Cumarra warka uu yidhi waa sax, oo daahirkiisa haddii la fiiriyo waa min calaamati munaafiqiin baa ka muuqato oo uu ku dhaqmay. Afkiina islaam uu ka sheegtay, action uu fuliyeyna mid islaam ma aha oo gaaladiibuu u rufyaamay. Taa marka maslaxada uu sheegtay owgeed diintiina ugama bixin, munaafiqa ma noqonin. Laakiin daahirka haddii la fiiriyo qofku wuu dhihi karaa qofkan waxa dhaqankan uu ku dhaqmayo waa gaalnimo ama munaafiqnimo, laakiin haddana qofkii niyad iyo daacad iyo go'aan ayna ka ahayn. Xadiidkaaskana waa muttafaq caleyh, waa xadiid oo saxiix. Xadaثanaa Wahab ibnu Baqiyat can Khaalid can Xuseen can Sacdi ibni Cubaadata can Cabdiraxmaan Asulamiy can Caliyi bihadihi alqisa, qisadii hadda xadiidka haddaan soo maray, xadiidka Cali bn Abi Taalib uu wariyay oo nabiga ka wariyay. Qaala wuxuu yidhi intalaqa waxaa baxay buu yidhi Cali baa odhanhaya Xaatibun, Xaatib baa baxay oo halkaa maaragtay riwaayadan fakataba uu qoray ilaa ahli Makata, reer Makaad ayuu warqad u qoray oo digniin uu ku siinayo Maxamed idinku soo socdaa diyaar garoob uu leeyahay, anna Muxamadan Muxamed sala allahu calayhi wasalam qad saara ilaykum xaggiina iyuu u soo socdaa, dullaab buu idinku soo socdaa. Wa qaala uu yidhi fiihi xadiidka asaga maa tasoo inta ka dheer wuxuu ka yidhi waa xadiidkii hore iyaa faahfaahiyey. Qaalad waxay tihi haweenaydii maa macii kitaabu, wax kitaabu an sida ma laha. Fantaxaynaa waan ka durugnay, laab baanu ka galnay markay dharka iska dhigaysay, waa maarata manaan fiirsanayna qaawanaanteeda iyo cawradeeda eh, laab ayaan ka galnay oo jiiraan ka galnay. Fantaxaynaa waan ka dheeraanay, waan ka durugnay, waan ka sikannay, laab ayaan ka galnay meel aan kala. Famaa wajadnaa manaan arag macahaa maceeda kitaaban wax kitaab oys manaan arag kitaaban kitaab. Faqaala Caliyu wuxuu yidhi waladii macbuudkii baan ku dhaaranaya yuxlafu bihi asaga uu lagu dhaarto cid lagu dhaaranaya eena jirine la aqtulannaka waan ku dilayaa, kow baan kaa siinayaa haweenaya haddaad warqaddaa soo saarin, oo la tukhrijanna waa soo saaraysaa maaragtay alkitaaba maaragtay kitaabka warqadda. Wasaaqa alxadiid, xadiidkii asagoo inta ka dheer ayuu wariyo, waa kana dhay soo qaadan, looma baahna in la dhammaystiro. Intaas xoogaa riwaayad ay ku kala duwan yihiin, waa saxiix wey kana. Baabu fii jaajuusi dhimiy, ninka dhimiga ah oo mucaahadka ah oo muslimiinta ku hoos nool oo naftiisa iyo hantidiisaba ee maaragtay iyo ehelkiisaba muslimiinta ay ilaalinhayaan oo haddana jaajuus oo maaragtay dhimi oo maaragtay muslimiinta cahdi la galay oo sidaa naftiisa iyo maalkiisa lagu badbaadiyey oo haddana rufyaan oo jaajuus. Famaa xukmuhu, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Xadaثanaa Maxamed ibnu Bishaar jar xadaثanaa Maxamed ibnu Muxabab Abu Hamaam Addalaal xadaثanaa wale Sufyaan ibnu Saciid can Abi Isxaaq can Xaarisat ibnu Muqarib can Furaat ibnu Xayaan, Furaat ibnu Xayaan ana rasul lah sal alayh wasalam amara uu amray biqatlihi Furaat ibnu Xayaan in la dilo, dilkiisuu amray. Wa kaana wuxuu ahaa Furaat caynan jaajuus buu ahaa liAbi Sufyaan. Abu Sufyaan intuuna soo muslimin ayuu rufyaan u ahaa, jaajuus u ahaa. Intuu Abu Sufyaan uu gaalka ahaa ayuu rufyaan u ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa ninkaas ee Furaad ibnu Xayaan xaniifan sheegan ayuu nin rajulin nin u ahaa oo min al ansaari, nin ansaara ayuu maadnay ayuu sheegad u ahaa oo xaniif la ahaa, bahwadaag la ahaa. Fa mara wuxuu soo maray bixalqatin koox ee jamaaca, xalaqo guruub, koox jamaaco oo min al ansaar oo meel joogto ayuu soo maray ninkaas. Fa qaala wuxuu yidhi innii anigu muslimun, muslim baan ahay, waan muslimay. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi oo min alansaari yaa rasuul rasuul allow inhu yaquulu wuxuu leeyahay innii muslimun, muslim baan ahay buu leeyahay ninkan. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam ina minkum waxaa idinka mida rijaalan rag baa idinku jira, nakilu waan u tala saaranayna ilaa iimaanihim, iimaankooda aan u tala saaranayna. Minhum waxaa ka mida Furaad ibnu Xayaan, ninka Furaad ibnu Xayaan la yidhaa ayaa ka mida. Hadduuba yidhi ninkii markii hore si oo gaal ah muslimiinta ku hoos noolaay, hadda waa muslimay haddii uu yidhi, markii arrintii lagu qabto ani islaam baan ahay uu yidhi, maaragta arrintii lagu ogaaday ee wixiina eena ka ahayn oo amaa markii hore wuxuu markuu wax rufyaamihaya dhimmi buu ahaa oo muslimu uuna ahayn, markii dambana oo in lagu ogaaday uu ogaaday Uu soo islaamay, uu muslimay. Mar haddii uu muslimay, alislaamu yahdumu maa qablahu weeyaane. Wixii dambi oo khaladaad oo islaamka hortii qofku uu sameeyey, mar hadduu islaamnimada soo gala, ma lagu xukmi karo, laguma qaadi karo. Ha, wixii dambi oo markii hore uu galay, islaamnimada tawxiidkan uu qabsadaa ka maydhayo oo ka dhaqdhaqahayo. Ha, hadduu qofku uu islaamnimada ka bixin oo dembi weyn uu galay oo dunuub kabaa'ira uu dabaalan jiray, uu tooba keeno oo islaamnimada, fa in taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaata fakhalluu sabiilahum, Ilahay wuxuu leeyahay fa ikhwaanukum fi diini, aayad kale. Hadday tooba keenaan, salaadna ay tukadaan, maxay qofka haduuna salaad tukanaynin muslim ma aha, waa gaal weeyaan. Alfarqu baynana wa bayna shirki tarku salaad buu rasuulku yidhi. Maa salakakum fii saqara, markii la kuwii saqara galayna, qaaluu lam nakun min almusalliin, taariku salaad baan ahayn, salaadna manaa tukan jirin, bilaash baa magacyaha muslimiin iyo ula baxnay, laa ilaha ila Allah Maxamed rasuul u lahayn, kufaar baan ahayn. Taasaa maanta jahanamo naloo geeyey. Qofka hadduu salaad tukanaynin muslim ma aha, in la kaalmeeyana waa dembi weeyaan. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan weeyaan. Dembi baa loogu kaalmeynhaya qof Ilaahay ka furto, cadow Ilaahay maaragta. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Baabu fi ljaasuus ha almustaman, ee maaragtay qof amni la siiyey ee wixii amaaleen oo haddana rufyaan, famaa xukmuhu weeyaan. Xadathana Xasan ibnu Caliy, xadathana waa leedahay Abu Nuceym, xadathana Abu Cumays, can Abi Salama, can Ibni Salama ibnu Akwac, can abiihi qaala: ata nabiya, nabiga waxaa u yimid caynun jaajuus oo min almushrikiina, mushrikiin dad ka tirsan oo jaajuusa ayaa nabiga u yimid sal Allahu alayh wasalam. Wa huwa nabiguna fii safarin, safar uu ku sugan yahay, uu safar uu ku guda jiro. Fajalasa, uu fadhiistay ninkaa jaajuuska maanta cinda asxaabihi, asxaabi Muxamed, Nabi Muxamed asxaabtiisa agtooduu fadhiistay, meeshay ku aruureen isugu yimaadeen. Uma insal, cabaar markuu la fadhiyey uu dusay, meeshii uu ka dhaqaajiyey, ha uu ka dusay oo ka dhaqaajiyey. Faqaala nabi wuxuu sal alayh wasalam: utlubuu, war ka dabagala, faqtuluuhu, dila ninkaasu, waxbuu idinka duubahayey e, uu idinka warqaadahayey e, waa jaajuus e, waa rufyaan e, ka dabagala oo qoorta ka soo jara. Qaala wuxuu idhaha: fasabaqahum ilayhi, waxaa u hor fasabaqtuhum, waa Salama ibnu Akwac, waan uga hormar, weliba gaadiid iyo fardi iyo geel ayaa lagu bursanhayay, lagu ceersanhayay. Salamo oo lugeynhaya oo gaadiid a saareen ayaa kuwii oorta iyo fardaha iyo ee baqlaha iyo ku durdurihaya oo ku ordihayay anaa ka dheereeyey una oo lugeynka ku ordahayay. Fasabaqtuhum ilayhi, ha asxaabtii ka daba gurmanaysa oo nabigu uu ka daba diray ayaan ku jiray, laakiin ani gaadiid ma saareen, waan uga hormaray. Faqataltuhu, waan dilay. Wa aqadtu salamahu, hubkiisii oo dhanna wixii uu sitay, haddee lacag aheed, haddee dhar aheed, haddee qalab kale aheed, ayaan ka soo furtay oo ka soo qaatay markaan dilay kabacdi. Fanafalanii iyaahu, rasuulka iyaa isiiye oo qaadi iile, adigoo ma aad dilin. Haa, Salama wuxuu ahaa baan idhi geela neefka qaadidda ee geela ee ugu dheereysa ama faraska ugu dheereeya ama baqasha ugu dheereysa, Salama ibnu Akwac oo lugtiisa ku ordaya iyaa ka dheereeya. Baabuurta maanta wadano oo kaluu ka dheereehay, Ilaahay baa u fudaysu u ordahaya, hawa uu leeyahay fardaha iyo geela iyo baqlaha iyo asagaa ka or ayaa ka dheereynhaya. Ha, anaa ka dheereeyey oo durba gaaray oo ayaa qoorta ka gooyey, wixii uu sitayna waa ka furtay, rasuulkuna anuu isiiyey qaaduu yiri. Waa xadiiska Muslim, Bukhaari waa soo saaray, waa saxiix weeyaan, waa saxiix weyn. Xadahanaa Haaruun ibnu Cabdillaahi ana Haashim ibnu Qaasim iyo wa Hishaam maaragtay xadahaahum qaala, waxay yidhahdeen: xadahanaa Cikrima qaala xadathanii Ilyaas ibnu Salama qaala wuxuu yihi xadathanii abi qaala wuxuu yihi qasawtu, waan duulay, maca rasuul, rasuulka Ilaahi baan duulaan u raacay sala Allahu calayh wasalam. Hawaazin waa dagaalkii Xuneyne, maaragtay qolada Hawaazin la yidhaah ayaa duulaan lagu qaadahayay. Qaala wuxuu yihi fa baynamaa waqti naxnu annagu natadaxaa aanu qurcanayna ama aan barqimaysanayno aan qurcanayna, wa caamatunaa intayna badanna mushaatu lugley baanu ahayn, lugley ayaanu ahayn oo gaadiid manaa fuushaneen. Wa fiinaa waxaa nugu jira oo naga tirsanaa dacafatu, dad oo iska taag daran oo iska reera tabareen. Id jaa waxaa yimaaday rajulu, nin baa yimid calaa jamalin, riti saaran, axmare oo guduudan, riti cas oo guduudan nin fuushan ayaa noo yimid. Fantasaca baa leedahay, wuxuu la soo baxay talaqan, seeto amaa dood amaa dabar ayuu maaragtay ayuu la soo baxay, ritigiisii xaggiisa dambe ayuu kala soo baxay.
Min xaqwin baciirin, ritiguu watay guradiisa ama qaarkiisa dambo ayuu ka saaraa ama kaga raraa dabarkaa, dabarkii uu la soo baxay. Faqayada waa leedahay, wuxuu ku seeteeyey, wuxuu ku dooday, ku dabray bihi dabarkii jamalahu ritigiisii ayuu ku dabraday tuuna uga fakanin. Uma jaa uu yimid yataqadaa asagoo la qadeynayo maca alqoomi ee la qurcanaya dheh maca alqoomi. Meesha annagu qada u naqaan, Carabta amaa diintu waxay u yaqaanaan waxaan annagu qada u naqaan quraac ayay u yaqaanaan. Quraac waxaan annagu qada u naqaan iyo ayaguna casho u yaqaanaan. Maca alqoomi dadkii ula soo fadhiista isagoo la qurcanhayo. Falamaa ra'aa markuu arkay ducafahum, dadka inay iska reera tabareed yihiin oo liitan yihiin, iyo wariqata dahrihim, gaadiidkooduna inuu yar yahay oo gaadiid fiican ayna wadanin, ama kharaja uu baxay yacduu asagoo ordahayo ilaa jamali ritigiisa u cararihaya. Fa adlaqahu, dabarkii ayuu ka furay, doodkii uu ka furay. Uma anaaqa uu tujiyey, uu fariisiyey. Faqacada calayhi, dabarkuu kaga fadhiistay. Uma kharaja uu baxay yarkudu asagoo durdursiinaya oo orosiinaya maaragtay ayuu ritigii ayuu kiciyey oo ayuu la cararay. Watabacahu waxaa raacay rajulun oo min Aslama, nin reer Aslama ah baa ka dabagalay calaa naaqatin, asaganu hal intuu fuulay hal dhadig ayuu ka daba cararay. Warqaa oo bacad ah ama midabkeedu jaallo uu yahay, bacad uu yahay. Hiya ayaduwa amhalu dahri lqowmi, hasha ayada ah waa midda ugu qaymo badan, ugu xoog badan, ugu dheeraysa ragga muslimiinta ee ciidanka muslimiinta ee nabiga la socdo gaadiidka ee wadaan, waa hasha keliya ku dhex jirta oo ka dhex dhaqaaqaysa xoogga iyo orodka iyo wixiga ugu qaymo badan weeye hashaas oo ninkaa reer Aslama uu fuulay oo ninkii uu maartay kaga daba cararay. Qaala wuxuu lehay fa kharajtu waa baxay acduu anoo durdursiinayo oo erinaya hashi. Fa adragtu waan gaaray wa ra'su naaqati, hashay dhammaante madaxeeduna cinda warikil jamali, ritiga uu ninku saaran yahay ilamaa ay gaadho sintiisa waa leeday ee la sinaadho madaxeedu, hasha asaara madaxeedu ninka ritiga uu fuushan yahay sintiisa ee madaxeedu uu la sinaado oo aan garab galin. Wa kuntu waxaan ahaa cinda wariki naaqat, anigina waxaan fadhiyey hasha sinteeda agteedaan fadhiyey oo fuushanaa. Uma taqadamtu waan hormaray xataa kuntu intaan ahaaday cinda wariki ljamal, ritiga baa leedahay sintiisa aan la sinaado. Uma taqadamtu waan hormaray xataa akhadtu bikhutaami aljamal, ritiga hoggaankiisa xarigiisa aan qabto dacankiisa ama keynadiisa. Faaqnaqtuhu waan tujiyey, waan fariisiyey ritigii uu ninku saaraa oo la cararaya yaa xarigiisa intaan qabtay ayaan fariisiyey. Falamaa wadaca, ritigii markuu dhigay rukbatahu jilbihiisa lowgiisa bilardi arlada uu dhigay, iqtartu waxaa la soo baxay oo aan soo siibtay seefii, seeftaydaa la soo baxay, galka kala soo baxay. Fa adribu waxaan ku garaacay ra'sahu madaxiisa. Fa nadara, madaxii baan ka fadhiinay, yaan ka fadhiiniyey oo madaxii baa qoortii baan yaan ka jaray, ninkii madaxii baan ka jaray oo aan ka gooyey, madaxii baa meel cillo ah madaxiisii yaa halkaa ku dhacay intuu fadhiinay, madaxii aan ka jaray. Faji'tu waan imid biraaxilatii hashiisii ayaan la imid iyo wamaa calayhaa wixii saaraa, aquuduhaa hashiisii oo nool iyo wixii alaab oo ku raraa aniga oo sido ayaa la imid. Faistaqbalanii waxaa iga hor yimid rasuul ilaahay baa iga hor yimid sal allahu alayhi wasalam fi nnaasi oo dad la socdo, muqbilan oo maaragtay iga soo horjeedo oo xaggay u soo socdo u soo jeedo ayaan ka hortagay asaga oo dad la socdo. Fa qaala wuxuu yidhi man qatala rajula, war ninka yaa dilay, ninkii ma la dilay hasha la cararay ee rufyaanka ah, haa yaa dilay? Faqaaluu waxay yidhahaan Salama ibnu Akwac, ina Akwac oo Salama ah ayaa dilay, waa ninkii orodka badnaa oo dheeraynay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku lahu waxaa u sugnaaday salaamuhu ajmaco, wax allah waxaa hasha ku raran iyo wixii dhar oo uu qabay iyo wixii jeebabkiisa ku jiray iyo waxa hasha ku raran oo dhan salama iska leh, cid la qaybsanaysa mal ha, maadaama asaga uu dilay asaga iyaa le buu yidhi rasuul. Ha qaala Haaruun wuxuu yidhi haadaa lafsu Haashim weeye, xadiiska asagana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Baabu fii ayi waqti yustaxabu liqaa, goormaa sunno ee tahay oo la jecel yahay cadowga in lala kulmo, waqtigee dagaalka ku habboon. Xadatanaa Muusa ibnu Ismaaciil xadatanaa Xamaad akhbaranaa Abu Cimraan Aljawniyu can Calqamata ibna Cabdillaahi Almuzaniy Can Macqal ibnu Yasaar ana Nucmaan, yacni ibnu Muqarin, qaala wuxuu yihi: shahidtu, waan ka qayb qaatay rasuula rasuulka ilahi sal alayh wasalam idaa lam yuqaatil, haddaana maaragtay uuna dagaalamin, min awali nahaar, maalinta subaxdeeda hore, gelinkeeda hore hadduuna dagaalka uuna bilaabin, aakhara alqitaala, dagaalka dib buu u dhigi jiray, xataa tazuula shamsu, ilamaa qoraxdu cirka bartankiisa 12-ka duhurnimo ee saa uga weecato, gabaldhacay u weecato, oo 12 ee wax ugu darsamaan, 12-ka duhurnimo ee daqiiqadi ee wax ku darsamaan, oo 12 iyo barki iyo kowdi iyo intii laga gaarahayuu sugi jiray. Oo watahubu ee babato maaragta ee bilaaban arriixu, dabeesh iyo saxasaxadu, oo wayanzila nasru, nasriga ilaahayna uu soo dego, naxariista ilaahayna xilligaasay soo degtay iyay soo degaysaa. Dabeesh iyo hawada isbedelkeeduna wixii bacda duhur ah ayay maaragtay 12-ka wixii ka dambeeya ayay maaragtay dabeel iyo leer iyo qabow ayay bilaabanaysaa. Nasriga ilaahayna iyo guusha ilaahayna xilligaasay soo degaysaa, xilligaasuu bilaabay hadduuna maaragtay subaxda hore uu bilaabay. Xadiidkaasgana waa saxiix weyn. Baabu fiima yu'maru bihi oo min asamti waa leedahay cinda liqaa'i, markii maxaan ku idhaayay cadowga la kulmo oo la iska hor yimaado cadowga gaalada ah, inaan la qayqaylinin, la buubuuqin, inaan dikri iyo waxyaalaha lala yimaado mooyaan, si kale inaan loo qayqaylinin. Xadaثanaa Muslim maale ibnu Ibraahim, xadaثanaa Hishaam xa wa xadaثanaa Cubaydillaahi ibnu Cumar, xadaثanaa maale Cabduraxmaan ibnu Mahdi, xadaثanaa Hishaam, xadaثanaa Qataada can Ilxasan can Qays ibni Cubaad qaala wuxuuna kaana asxaabu nabiy, nabiga asxaabtooda waxay ahaan jireen sala allahu calayh wasalam radia allahu canhum yakrahuuna kuwii neceb oo dhibsado maasawta, qaylida iyo dhawaaqa, cinda alqitaali, dagaalku markuu socdo. Xadiidka waa mawquuf oo saxiix weeyaan. Way dhibsan jireen buu yidhi, lama ogolo dagaalku markuu socdo foorfoorin iyo qayqaylin iyo buubuuq iyo ma la ogolo, lama ogolo. Saxiixun. Baab waa leena fi rajuli yatarajalu cinda liqaa'i, ninka markii laiska hor yimaado oo muslimiin iyo gaalada labada ciidamood iska hor yimaadaan, gaadiidkiis intuu ka dega iska lugeynhayo, lugihiisa ku soconhayo. Famaa xukmuhum? Xadaثanaa Cuthmaan bale ibn Abi Shayba, xadaثanaa baa leenahay Wakiic can Israa'iil can Abi Isxaaq can Bara qaala wuxuu lamaa laqiya nabiyu, nabigu goortii uu la kulmay sal allahu alayh wasalam almushrikiina, gaalada uu la kulmay, yooma Xuneyni, dagaalkii Xuneen, fankashafuu, way carareen maaragtay, oo fankashafuu ee carareen oo biiqeen oo ay carareen, cagta ee wax ka dayeen gaaladii ee carareen. Nazala uu ka hoobtay rasuul oo uu ka degay can baqlatii, baqashiisii uu ka degay, fatarajala, lugtiisuu ku socday, wuu iska lugeynay asiga oo weliba leh maaragtay xadiis inta ka dheere: ana Maxamed ibnu Cabdimutalib, ana nabiyullahi walaa faqra, ani Maxamed ina Cabdimutalib. Cabdimutalib asagaa soo korsanay, awowgii baa soo korsanay, taasaa iyaa loogu naaneesahaya. Faana igama aha ee maaragtay nabigi ilaahay baan ahay, ina Cabdimutalib baan ahay, Maxamed baani iyiraa uu gaalada ugu waxeenhayo. Ha, waa kaas. Marka qofka hadduu sidiisa asaga oona riyi iyo faan iyo wixii ahayn uu ismacrifeeyo oo historigiisa iyo taariikhdiisa iyo wixigiisa uu ka sheekeeyo, ee wax dhibaata ah kuma jabno. Xadiidkaana saxiix weyn. Baabu fi lkhuyalaa'i, xaragada, fi lxarbi, markuu dagaalku uu socdo la xaragoodo, la iswaxeeyo, la jibo buuro maaragtay, taasuu u baab yahay. Xadahanaa Muslim ibnu Ibraahim wa Muusa ibnu Ismaaciil, almacnaa waaxidune. Qaala waxayna xadahanaa Abaan qaala wuxuu yihi xadathanii Yaxya, xadahanaa Yaxya can Muxamed ibnu Ibraahim can ibnu Jaabir ibnu Catiiq can Jaabir ibnu Catiiq ana nabiy allahi sal allau alayh wasalam kaana wuxuu ahaa always si joogto ah yaquulu kii yidhaah min alghayrati, hinaaska iyo maseerka waxaa ka mid a maa yuxibu allahu, maseer uu ilaahay uu jecel yahay oo raalli uu ka yahay. Wa minhaa waxaa ka mid a maseerka maa yuqbid allah, wax ilaahay ka xanaajinaya, ka dhirfinaya, ka caraysiinhayo. Labadaasuu maseerku isugu jiraa. Wa ama alatii maseerkii yuxibu allahu, ilaahay uu jecel yahay oo uu ka raali yahay, faalghayratu maseer weeyaan fi riibati, wax laga shakiyo oo shakigiisa uu cad yahay. Haddii uu arko inuu qofku maseero maaragtay oo xaaskiisiiya uu ku arko ama maadatuu asagu qabo ama maxaarimtiisa, walaalihiis, gabdhihiisa, xaaskiisa, maaragtay dadka eeladii wixigiisa uu ku arko inuu maseero maaragtay oo uu dagaal iyo wixii uu ka geesa la dagaalamo, canaanto, waxeeyo, Taa Ilaahay baa jecel, haddii kale dayuus buu noqonayaa. Wa ama alkiiratu, kiirada waa leed maseerka, maa yuxibu maaragtay. Wa ama alkiira allatii taasoo yubqiduha Allahu, Ilaahay ka caragelinaysa oo Ilaahay ka caraysiinaysa, falkiiratu maseer weeye oo fii gayri riibatin, waxba iyada oo laga shakinin, meel duur oo cillo ah yaa la hadlaysa iyo ee yaa ku soo wacay iyo meel cillo ah, wax maanta laga shakiya iyada oyna jirin oo cadeef ma ah, ee maanta taa ayada ah Ilaahay uu ka caroodaa, raalli kama aha maseerka noocaas oo kale. Ha yubqiduhu Allah waa leedahay. Falqiiratu waa leedahay fii gayri maanta riibati, aana wixi ahayn ee maanta wax laga shakiya aan lahayn taa ayada. Wa ina min alkhuyalaa'i, kibirka waxaa ka mid ah iyo maanta iswaxeenta maa yubqidu Allah, Ilaahay wax ka caraysiiyo maarata. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa yuxibu Allah, kibir iyo xarago iyo isdhis oo Ilaahay uu jecel yahay. Fa ama alkhuyalaa'u, maanta isdhisidda maanta iyo xaragada, allatii taasoo yuxibu Allahu, Ilaahay uu jecel yahay, maaragtay Ilaahay uu jecel yahay, faqtaalu waa leedahay shaafeerta wey iyo xarago wey. Iqtaalu rajul, ninka xaragadiisa wey, nafsahu naftiisa uu isdhiso, cinda alqitaali, dagaalka agtiisa, maanta uu daciif iyo dulli iska dhigin oo si fiican u libisto oo jima kuuso oo jimihiisa iyo xusulladiisa kuuso, kaa asaga weeyaan. War waxayaa naga aamusiiyo, maxay noogu soo xareeya akhlaaq iyo waxma qabaan baxa waryaal shayaaiin weeye kuwan madaxooda iyo wixigooda laga cuudbilay. Wa ina min alkhuyalaa'i maa yunqidu Allah, wa minhaa waxaa ka mid ah maa yuxibu Allah, Ilaahay wuxuu jecel yahay xaragada. Fa ina alkhuyalaa, xaragadu, allatii tii oo yuxibu Allah, Ilaahay uu jecel yahay, faiqtaalu weeyaan shaafeertan iyo xaragood weeyaan maaragtay arrajulu ninku nafsuhu naftiisa uu isdhiso cinda alqitaali, dagaalka agtiisa. Wa ikhtiyaaruhu weeya waa leedahay marka cinda sadaqat, markuu wax sadaqaysanna oo sadaqa uu la bixayana, waa inuu maaragtay ama asaga wax lagu sadaqaysanayo ama asaga sadaqa la bixayo, waa inuu isdulleynin oo isbahdilin oo wax kale iska dhigin, ha lagu naxariiso waxa lagu siiya daraaddeed, waa inuuna isu dulleynin. Nin dhisan waa inuu yahay, inuu tuugsado, isdulleeyo, is-oohiyo oo isbahaanbihiyo ma loo baahno, looma baahno, looma baahno. Wa ama alatii tii waa lee yubqidu llaha, Ilaahay maaragtay caro gelinaysa, fa ikhtiyaaruhu weeyaan filbaqyi waa leedahay markay gardarre iyo dulmi uu wado maad inuu isweynaysiiye. Qaala Muusa wuxuu yidhi iyo walfakri, faanki iyo wixi iyo aan waxba ka jirin uu isu weynaysiiyo, taa ayada ah ma la ogolo. Baabu fi rajuli waa leedahay yusamaru waa leedahay la dooranayo maaragtay. Xadatanaa waa leedahay Muusa ibnu Ismaaciil, xadatanaa Ibraahim yacni ibnu Sacdin, akhbaranaa baa leedahay ibnu Shihaab, akhbaranii baa leedahay Camru ibnu Jaariya Athaqafiy, Xaniifu waa leedahay ibnu Zuhrad, can Abi Hurayra can inabi sal alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi bacada rasuulahi, rasuulka Ilaahay baa diray sal alayh wasalam 10 caynan, 10 nin oo jaajuusiin ah oo basaasiin ah oo wax soo cadowka soo indhendheeraysa oo muslimiin ah uu rasuulku uu diray. Wa amara wuxuu uga madax dhigay calayhim dushooda Caasim uu uga madax dhigay, Caasim ibnu Thaabit ayuu madax uga dhigay. Fa nadaruu way fiiriyeen, way fiiriyeen lahum ayaga waa leedahay way fiiriyeen. Fa nafaruu way carareen. Wa amara wuxuu uga madax dhigay calayhim baa leedahay Caasim ibnu Thaabit. Fa nafaruu way carareen lahum ayaga way ku soo carareen. Hudeelun Hudeel baa ku soo carartay oo ku soo fakatay, reer Hudeel baa ku soo cararay biqariibi meel dhow markay ogaadeen ayay ku soo dideen oo ku soo yaaceen oo ku soo carareen. Biqariibi meel ayna filaynin oo dhow ayaa uga soo carareen. Min 100 rajulin raamin, 100 nin oo wada shiishaqaan ah oo tababaran ayaa loo soo diray. Falamaa axasa bihim, markuu ciidanka gaalada ee ku soo didaya ku soo qamaamahaya markuu ogaaday uu dareemay Caasimu Caasim oo 10-ka nin liid u ahay madaxdu ahaa, laja-uu waxay u beeneen, waxay galeen ilaa qardanin, meel oo buura oo laab ah oo buur ah ayay maaragtay ayay fuuleen. Maaragtay Caasim iyo sagaalkii nin oo la socdo asaga uu tobanka ku ahaa halkaas ayay aadeen. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii reer Hudeyl ee wixiga ahaa maaragtay lahum Caasim iyo ciidankiisa waxay u yidhaahdeen inziluu isa soo gacan dhiiba, factuu biaydiikum gacmihiina taagta oo isa soo gacan dhiiba, soo gacan dhiibna, walakum idinku alcahdu waalmiithaaqu, ballan iyo dhaar, ballan oo dhaari la jirto Ee weheliso ayaan idin galaynaa, waa idin dhaaranaynaa, e cahd ammaan inaanaan idin taabanaynine, laakiin isdhiiba, ha isdhiiba ayay ku yidhaahdeen. Ha allaa naqtula, waxaan idinkula ballamaynaa inaanaan idin dilin, minkum xaqiina axadan qofna inaanaan ka dilin. Faqaala Caasim wuxuu yidhi: amaa ana aniga miyaa, falaa anzilu fii dimmati alkaafir, qof kaafir oo gaal ah ballantiisa iyo cahdigiisa isuma dhiibahaya. Ha faramuuhu, waa shiisheen, waxay ku soo tuureen binabli, gamuun leeb bay ku soo tuureen gamuun. Faqataluu, way dileen Caasim, Caasiman bay dileen fii sabcati nafarin, asag iyo toddoba qof oo kale ayay meeshii ku dileen. Wa nazala, waxaa u soo degay ilayhim isu dhiibay halaathatu nafarin, saddex nin oo kale, saddexdii soo hadhaa isu dhiibtay calaa cahdi iyo wa miithaaqi, ballan iyo dhaar iyo isugu dhiibeen. Markay ballan ka qaadeen weliba ee dhaar u raaciyeen, miithaaqu waa dhaartii weeyaan. Minhum waxaa ka mida Khubayb baa ka mida, wa Zayd ibnu Dathina ka mida, wa rajulun aakharu, nin kaloo saddexaad baa ka mida. Saddexdaasaa isu dhiibay. Falamaa istamkanuu, markay makansadeen oo ay gacanta ku dhigaan minhum ayaga, atlaquu, way fureen awtaara qasiyihim, qaasooyinkii ay wateen xarkahoodii ayay maaragtay ka fureen. Farabaquu bihaa, markaasay ku xirxireen. Intay qaasooyinkii ay wateen xarkihii ay ka fureen ayay ku xirxireen. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu athaalisu oo saddexaad: haadaa awalu qadrin, haddayna ballan baa nala gasheen, ballan burintiina tii ugu horraysata weeyaan oo durba aad nagu bilaabteen. Hadday isdhiibaana tiraahde, waan isdhiibnay, waa noo dhaarateen, haddana durba qaansadii awadanaad xarkii intaad ka furteen ayaad gacmaha iyo lugaha nooga xixidheen, durbaad nagu bilowdeen ballan jebin waa nagu bilowdeen. Waa tii koowaad wey. Wallaahi waan ku dhaartee, laa asxabukum, anigu maaragtay ma idinla saaxibay, idima raacay. Inanii waxaa ii sugnaaday bihaaulaa'i, kuway aad horey u laaseen, la uswatan, deesho iyo ku fiirsasho. Ha fajaruuhu, way jiideen, dhulkay ku jiideen xoog. Fa abaa, uu diiday an yasxabahu, in la saaxibo. Faqataluuhu, way dileen. Falabasa, waxaa baaqday oo joogay Khubeeb asiiran, isaga oo asiir oo maxbuus ah ayuu Khubeeb ayuu iska sii joogay oo maaragtay ayuu raacay, asagoo maxbuus oo xirxiran ayuu maaragtay ayuu raacay. Xataa ajmacuu, intay isku waafaqaan ayagii qaslow, asagana inay dilaan oo ay kow ka siiyaan. Fastacaara, wuxuu caariyeystay Muusa. Muuse maxaa laga wadaa? Waa mindi weeye, toor mindi ama sakiin ayuu qoladii ee mushrikiintaha ayuu haweeney ka caariyeystay. Yastaxidu bihaa, timaha hoose cawrada dhinaceeda ah oo isaga xiirihayo. Yastaxid waxaa laga timaha cawrada dhinaceeda ka baxa, tintaasu isaga xiraya, hadduu dhintana hadhow asagoo nadiifa in la dilo. Falamaa kharajuu, markay baxeen bihi asaga meeshuu ku jiray oo xabsigu ku ahay ka soo saareen, liyaqtuluuhu, inay dilaan, qaala lahum, wuxuu u yidhi Khubeeb: ma dacuunii, ma ideyn kartaan, ma ii dhaafi kartaa, ma isiin kartaa, arkacu aan tukade ragcateen, laba ragcadood aan tukanayaaye, intaanaa ii dilin, intaa waqti ma ii siin kartaa? Uma qaala wuxuu uhi: wallahi baan ku dhaartee, lowlaa an taxsabuu, haddaanaan u malaynaynin maabiya inuu igu sugaya jazaca jazac lazidtu. Ha wuxuu salaada ugu ceshanay u tukanhayay fulaynimaa u geenaysa, haddaanaan ii malaynaynin oo aanaan idhehaynin salaad badan baa tukan lahaa, laakiin hadda haddaan labadaa ii ogolaataan labadaa baa tukanaya, inaan wax ku darsado ma rabin. Haddaan wax ku sii darsado cumrigu ku dheeraysanayaa oo inuu sii noolaaduu rabo, fulaynimaa u geenaysa iyaad ileedihiin. Haddaana taa ka baqanin waan dheeraysan lahaa, waqtiga waan dheeraysan. Xadiiskaasgana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadatanaa Ibnu Coof, xadatanaa baa leedahay Abu Yamaam, akhbaranaa Shuceyb baa leedahay can izuhriyi, akhbaranii baa leedahay Camru ibnu Abi Sufyaan ibnu Abi Zayd ibnu Usayd ibnu Xaaris Athaqafiy baa leedahay, wa huwa xaliifu baa leedahay oo libani Zuhra ayuu sheegad u ahaa, wax la wadaag la ahaa. Wa kaana min asxaabi Abi Hureyra, Abu Hureyre ayaa isku raacay, fadakara ama isku reer ahaay alxadiis. Xadiis baabulkimiyaa maade gadaalka socodka baa leedahay, ciidamada xagga dambe laga socdo oo aan la hor soconin, la dhex soconin. Xadatanaa Cabdullaahi ibnu Muxamed Annufeydiy, xadatanaa Zuhayr, xadatanaa Abu Isxaaq, qaala wuxuu samictu, waan maqlay Albaraa baa leeyahay yuxadisu, qaala wuxuu jacala, uu yeelay rasuulullah sal allahu alayhi wasalam cala rumaadi baa leenahay, cala rumaad, buurta yar ee Rumaad la yidhaha maaragtay meesha Xamsiya ee Uxud, qubuuraha shuhadaha Uxud ee maaragtay meesha Xamsiya ay ku aasan yihiin, buur yar oo taag yar oo la fulfuulo oo kasoo horjeedaa Jabal Rumaad la yidhaah maaragtay halkaa wuxuu saaray maaragtay yooma Uxud, dagaalkii Uxud iyuu ciidan saaray. Wa kaanuu waxay ahaayeen ciidanka 50 rajulan, 50 nin ayay ahaayeen. Cabdullaahi ibnu Jubayr ayuu madax ayuuna uga dhigay, liid uga dhigay, oo idinku halkana kasoo dhaqaaqana buurta saaraada buu yidhi.
Inaan dhabar jebis iyo gadaal ciidan kale ee nooga imaanin oo aan nala dhabar jebinin. Wa qaala wuxuu yidhi: in ra'aytumuuna, haddaan aragtaan buu yidhi nabigu sal alay wasalam, takhtafunaa, ayada oo eena kala dafaysa meedadkanaga, adayru, shimbiruhu haadu eena kala dafaysa intii nala laaye nala gebi waray, haddaad aragtaan shimbiraha oo hilbahanagii kala boobihaya, falaa tabraxuu, ha ka soo dhaqaaqina, min makaanikum, meeshiina ha ka soo dhaqaaqina oo hanoo soo gurmanina, hanoo soo dhaqaaqina, haadaa meeshana ka soo dhaqaaqina, xataa ursila lakum, ilamaan idiin soo cidirsado oo la yidhaah warna soo gaara la idin yiraa, idinku ha soo dhaqaaqina. Wa in ra'aytumuuna, haddaana aragtaan, hazamnaa, inaan jebinay, alqooma, gaaladii, wa awda'naahum, aan maanta ku meedadkooda aan ku joogjoogsanayno aan ku istaagaynana haddaan aragtaan, falaa tabraxuu, ha soo dhaqaaqina, meeshiina ha ka zuulina, xataa ursila ilaykum, ilamaan idin soo cidiro. Qaala wuxuu yidhi: fahzamahum Allah, Ilaahay baa mushrikiintii gaaladii jebiyey. Qaala wuxuu yidhi: wa ana anigu wallaahi waan ku dhaartee, ra'aytu, waxaan arkay buu Cabdullahi bin annisaaa, haweenkii gaalada, yusinna, ayaga oo kori haya oo fuulhaya oo faranhaya, calaa jabalin, oo carari haya, oo markii raggoodii la laaya buur meesha a fuulhaya oo faranhaya ayaan indhahayga ku arkuyo. Faqaala asxaabu Cabdillaahi ibnu Jubayr, waxay yidhaahdeen: alqaniimata, uxduru alqaniima, war maxaad meesha la fadhiyaa? Gaaladii waa la jebiyey qaniimada ka qayb gala oo xoolaha gaaladii la jebiyey xoolahoodii hantidoodii aan ka qayb galna, ka kaca meesha, maxaad meesha u fadhidaan oo aad sugaysaa gaaladii jabtay? Aan qaniimada iyo wixiga bililqada aan ka qayb galnay, saasay yidhaahdeen. Ha ayu qoomi alqaniima, qoomka qaniimadooda aan ka qayb galno oo aan la qaniimaysane. Dahara asxaabukum, ciidankiina asxaabtiisii way daahirto, ayaga awoosh iyo guusha yeeshay oo adkaade maxaad meesha la fadhidaan? Famaa tantadiruuna, maxaad sugaysaan? Faqaala Cabdullahi ibnu Jubayr wuxuu yidhi: ha anasiitum, miyaad ilowdeen, miyaad hilmaamteen, maa qaala lakum rasuul ilaahay wixii uu idinkula dardaarmay miyaad ilowdeen? Ha seed u dhaqaaqaysaan sala allahu alayhi wasalam. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: wallaahi waan ku dhaaranee, lana'tiyanna, waan tagaynaa, annaasa, dadka ee maanta ee qaniimada qaybsanhaya oo kala boobahaya ayaan kala qayb galaynaa, walanusiibanna, waan asiibaynaa, min alqaniimati, qaniimada inaan wax ka helno ayaanu rabnaa oo aan kala qayb qaadanno. Fa atoohum, way u yimaadeen, fa surifad, waa la iilay, wujuuhum, wejigoodii iyaa xaqii iyo indhahoodii iyaa wax kale lagu mashquuliyey oo maarata xaqii iyo jidkii toosnaayo wixii lagula dardaarmay ayuu wejigooda laga weeciyey. Waaqbaluu, way maarata way soo jeestay, munhazimiina, ayaga oo jabay oo la jabiyey. Markay buurtii ka soo degeen, Khaalid ibnu Waliid Sayfullaahi Masluul intuuna weli soo muslimiinta aheene ciidan uu hogaaminayo yaa buurta Uxud gadaasheeda uga yimid, markaasuu dhabar jabis ayuu ku sameeyey asxaabtii. Markii Xamsiya markaasaa la laayay oo maaragtay guul. Soomaalida waxay tiraa: guul lagaaga dambeeyey guul lama yira. Ha guushu waa midda u dambaysata, hore lama qaymeeyo, ta hore lama qaymeeyo. Markaasuu iyuu jebiyey Khaalid ibnu Waliid oo weli aan soo muslimin ciidan uu wadnay iyaa markay kuwii buurtii ka soo degeen oo qaniimadii iyo halkaa ay aadeen ayuu intuu gadaal uga yimaaday ayuu dakum daakum ka siiyey. Markaa way markii Xamsi iyo ee dhammaanhayaan meeshii bay ku jabeen asxaabtii. Xadiidkan waa saxiix weyn. Baabu fi sufuufi, sufuuftiibuu u baab yahay. Xadatanaa baan leenahay Ibnu Sinaan, xadatanaa Axmed, Abu Axmed baan leenahay Azubayriyu, xadatanaa Cabduraxmaan ibnu Sulaymaan ibnu Ghasiil can Xamsata baan leenahay ibnu Usayd can abiihi qaala wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam: xiina istafayna, markaanu doorannay, yooma Badri, Badar maalinteeda, maaragtay inaanu dagaal iyo wixii aan ka qayb galnay, ama istafaynaa, aan isu safanay, saf aan isu galnay, yooma Badri, annagiyo gaaladii aan saf isu galnay, yooma Badri, Badar maalinteedii, idaa aktabuu, yacni waa leenahay idaa waktigii aktabuukum, ay idinsoo daboolaan oo ay qarka idinsoo saaraan gaaladu oo idiin soo dhowaadaan inay gacan idinku qaqabtaan ee isku dayaan u dhowaadaan, ee idaa qashuukum, markay idin hareeyaan oo idinsoo daboolaan, farmuuhum, markaa leebabka ku tuura, fallaara binablin, fallaaraha ku tuura, wasabquu nablakum, leebkiina, gabuuntiina, fallaadhiina dib u dhigta ha oo keesada. Laakiin markay qarka idiin soo saaran yihiin oo tira allayda wixii hadda ka dambeeya gacantaba idinku qabanayaan oo leebkiina uuna fallaadhiinu idinka khasaaraynin oo kaa tuurtaan oo aad qof aad ku dhufanaysaan, markaasay tuura. Laakiin meel cilaa inaad fallaadhii aad ku tuurtuurtaan yaa oo qofna adnaan ku dhaawicin, adnaan ku dilin, taa khasaar idinku dhahay, wixiina keensada oo maaragtay dib u dhigta. Markay laakiin idiin soo dhowaadaan Oo fallaadhaas tuurtaanku qof ay ku dhacaysa warkaa gama wuu yiri. Ha, dagaalka marka meel cillo ah madaafiic lasaga tuurtuuriya, rasaas laska tuurtuuray, khasaaro u weeyaan, ama qofa wax ma galabsanin bay ku dhici. Xadiidkana waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeye xadiidka asaga. Baabu waa leenay wuxuu u baab yahay ha fi mubaarasati, isu soo banbixin, lisu banbaxa. Xadatanaa waa leenay oo aniga hebel ha ii soo banbaxa, ani hebel waa nin nacasa oo laga roon yahay ani lama dagaalamo. Mubaarasadu waxa weeyaan seeftaa laisu qaadanhaya sidii laba qof oo legdamaysa, markaasaa la isla dhacahaya, ma aha waxa wax laisku tuurtuurahaya. Ani hebel baan la dagaalamahayaa, hebel iima qalmo, waa nin nacas ah, waa nin maaragtay naag irmaaneeya, ha nacas weeyaan, wuxuu yahay male, waa la yaqaan, fule weeyaan, ama reer hebel uu ka soo jeedaa, waa la yaqaan, fulayaal weeyaan. Hebel hala ii soo saara, kaasaa nin karmeed oo ii qalmo oo ii dhigmay, saas oo kale. Xadatanaa Haaruun ibn Cabdillaahi, xadatanaa waale Cuthmaan ibnu Cumara, akhbaranaa waale Israa'iil can abi waale Isxaaq can Xaarisata ibni Musarif Moorad Mudarib can Caliyi qaala wuxuu yataqadama, waxaa hormaray yani Cutba ibnu Rabiica, wa tabica waxaa raacay ibnuhu oo Khaalid la odhanay iyo wa akhuuhu walaalkii. Fanaadaa saddexdooda, walaalkii iyo asaga iyo wiilkiisa ayaa mubaarasa soo sameeyey. Ha man yubaarizu, ma ciddii la tartami lahayd oo la dagaalami lahayd ayay u soo baxeen, isu soo diyaariyeen. Waa laba walaalo ah iyo mid Cutba wiil uu dhalay, saddexdoodii yaa annagaa diyaar ahe, yaa nala dagaalamahaya oo noo soo banbaxaya yidhahdeen. Fantadaba lahu waxaa u soo cararay shabaabu badan oo min ansaari, koox oo maaragtay dhallinyaro oo reer ansaareeda ayaa u soo kala cararay oo annagaa idinla dagaalamayna yidhahdeen. Fa qaala waxay yidhahdeen: man antum, idinku yaa tihiin, idinka waa idinla dagaalamaynaa leh, yaa tihiin, yaad u dhalateen, qabiilkee tihiin? Fa akhbaruu way u warramay inay ansaar yihiin. Fa qaala wuxuu yidhi: laa xaajata lanaa fiikum, ansaar haddaa tihiin dan iyo muraad idinkama naane, idinlama dagaalamayna. Inamaa aradnaa, waxaan doonaynaa banii camminaa, ilma adeeradana, ilma adeeradeen oo aan isnaqaan ayaan rabnaa inaan dagaalamno, idinka idinma rabno. Ansaar haddaa tihiin idinlama dagaalamayna, ha idinlama dagaalamayna, ilma adeeradeen baan rabnaa. Ha, faqaala rasuulku wuxuu sal alayhi wasalam, rasuulkuna uu taagan yahay: qum istaag yaa Xamzo, waa adeerka Xamse wey, Xamzow istaag. Xamse wuxuu leeyahay isku naas bay nuugeen oo dhinacna walaal bay ka yihiin, dhinacna nabigu adeer u yahay, marka walaalnimadii uu qallimay. Xamzow istaag, ha mubaarasada ka qayb, qum istaag yaa Caliyu, Cali ibn Abi Taalibow, ha oo Faatima qabo ilma adeer ay yihiin nabiga, Caliyow adigana istaag, waa in dad ugu xigtay. Qum istaag yaa Cubaydatu ibnu Xaaris ibnu Cabdimuqalibow. Saddexdaba waa ilma adeer bay yihiin iyo mid adeer u ah, waa saddexdii ugu xigtay nabiga way dad ugu xigtay ayuu yidhi istaag. Ha, fa aqbala waa leede Xamsatu, waa leede Xamsa wuxuu qaabilay ilaa Cutba, Cutbuu qaabilay, aniga Cutba noo isu dhaafa buu yidhi, annagaa seefta isla dhicayne. Wa aqbaltu Calina wuxuu yidhi ilaa Shayba, anigana Shayb baan qaabilay. Ha, waqtulifa waa leede waa la isdhaafsaday. Ha, bayna Cubaydat, waqtulifa waxaa isdhaafsaday bayna Cubaydata iyo Waliid ayaa darbataani, laba seefoo laba dhufasho ayaa isdhaafsaday. Fa afqara waa leedahay kullu waaxidin, mid kasta uu la helay, uu asiibay oo minhumaa labadoodii ka mid a saaxibu saaxiibkiisii dhaawac buu gaarsiiyey, seeftiibuu ayuu ku dhuftay. Uma milnaa waan u leexanay, waan u iilannay calaa Waliid, faqatalnaahu, Waliidna meeshii baan ku dilnay. Waxtamalnaa Cubayda, Cubaydo oo maaragtay dhaawacana meeshii baan ka qaadanay, nimankiina meeshii baan ku laanay, annaga yaa ka reennay. Cubaydma oo naga dhaawacmayna meeshii baan dhaawaciisii ayaanu ka qaadanay oo ka xambaaranay oo ka wadanay. Marka meesha maxaa la rabaa? Qofka haddii uu yahay madaxweyne inuu dadka kale ee shisheeyaha ee magaca guuda uu yidhaha socdoo idinku dagaalka gala, socdoo calanka difaaca, socdo oo halkaa aana, dadkiisiina uu gadaal marsanay iyo ilmihiisii iyo walaalihii uuna u ogoleen inay dagaalka iyo wixiga maaragtay ama xaqa aada dagaalka ama baatil ha ahaadee lama ogolo naftaada ama dadka kugu, maxaa yeele laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waxaa naftaada la jeceshahay walaalkaa oo muslimkaa waa inaad la jeclaata. Hadda waxaa la leeyahay socda oo jannadaad galaysaane, idinka maaragtay isqarxiyo oo isguba oo halkaa taga, dadkaagii iyo qaraabadaadii iyo naftaadiina gadaal baad marsanaysaa, ilma dadoo iyo wixii dadoowna dabkaad ku guraysaa. Waa shayaaiin weeyaan, taasoo kale lama ogolo. Tuug ama lacag aruursanhaya oo maanta lacag raadisa, asagana waa leenahay in wala wax laga dhegaysta ma aha. Ha, baa wala xadiis saxiix kana ku daray. Baa wale fi nahyi waale can muslat, ha bahdin iyo jirdilka